Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Elite oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Cadaado oo amray in la daboolo ceelbiyoodyada ku yaala gudaha magaalada Cadaado. Sihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shir qaran ee sugidda cuntada iyo weliba nafaqada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka. Waxaa idinla socodsiina warka intuu hawada ku jiro anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona, hase yeeshee qadaro xayeysiisa. Warkii oo dhan. Meedad horleh ayaa laga soo saaray hoteelkii la weeraray ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyaheena Said Cali Cali Nuur, Said Cali Taatiko.
Weerarka lagu qaaday Hotel Elite ayaa markiisii hore ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay afaafka hore ee hoteelka, iyadoona markii dambe gudaha hoteelka ay galeen dabley hubeysan. In lasoo afjaro weerarka ayaa qaadatay muddo gaaraysa 7 saacadood, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5:09 ama 11:09 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa markuu u dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo 5 ka mid ahaa nafti halagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeed gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan. Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid rootiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta 5 qarax oo noocaana, 5 meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatan ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen.
Telefishinka SBC oo saaka subaxii hore mar kale tegay goobtii weerarku ka dhacay ayaa u kuurgalay xaaladda guud, iyadoona meydad horle laga soo saarayay gudaha hoteelka.
Musiibaha ka dhacda meeshaan Allah u naxariisto, inta dhimanta Allah u naxariisto, inta dhaawantana Allah caafiyo. Dad ahaloo qaraabaha maaragtay, alxamdulillahi, walaalaha ku dhinteen Allah u naxariisto.
Dad ma jirta aad taqaanid oo dhintay iyo kuwo dhaawac, maxaa noo sheegi kartaa?
Waa naqaan, wax badan dhaawac, wax badan waa dhinteen. In qarax meesha ka dhaca lay sheegay, baabuur waxyaaba qarxa laga soo bixiyey meesha lagu qarxiyaa lay sheegay. Kabacdi inay koox meesha dablihii gashaa lay sheegay.
Saacalitaatuka SBC, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa shuruudo adag ku xira ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, sida warkana noogu dhamaystiray wariyaheen Cabdiqani Axmed Boos.
Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya fashilinta natiijooyin ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2, waxaana ay ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare ka qayb noqda fulinta heshiisyada laga gaaro qabsoomidda doorashada dalka ee shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Farmaajo, madaxda saddex maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku sugan Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan shirka Dhuusamareeb 3 ee looga arrinsanayo doorashooyinka soo socda. Madaxweynuhu waxa uu si farsamo ahaana u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub si uusan u hirgelin afgaradka Dhuusamareeb 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed xalay ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Puntland ayaa soo jeedisay ka hor qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 heshiis siyaasadeed oo la gaaro, kadibna shirkaasi ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda federaalka, maamul goboleedyada iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee daneeya arrimaha Soomaaliya si ay u damaanad qaadaan hirgelinta natiijada shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan madasha Dhuusamareeb oo xilligan ay ku sugan yihiin qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni ayaa dib ugu soo laabtay Garowe shalay kadib safar oo ugu maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobena uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ilo ku dhudhow ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa 25-kii bishii Julaay kalsoonida kala laabtay Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii uu hogaaminayey. Tan iyo markaasna waxaa si kumeel gaara xilkaasi u hayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii oo hadda laga dhigay sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sabtidii golaha shacabka ka jeediyey khudbad nuxurkeedu ahaa heshiis kasta oo laga gaaro Dhuusamareeb in uu ku soo celin doono golaha.
Waxaan mar kale idiin caddeynaya, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu ku xadgudbay dastuurka dalka kadib hadal madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey fadhigii golaha shacabka ee maalintii Sabtida ahayd.
Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee, isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada." Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed, Go'aanadaad gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku u shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan. Haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka ah oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka? Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. 1, qodobka 55aad ee dastuurka kumeelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacbiga iyo aqalka sare.
Shirka Dhuusamareeb 3 oo hadda ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkasta oo aan la ogeyn wakhtiga si rasmi ah u furmayo shirka, ayaa haddana waxaa inta badan indhaha ku haya dadka Soomaaliyeed oo sugaya nooca iyo go'aanka laga gaari doono arrimaha doorashooyinka ee shirkaasi ka soo bixi doona. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka degmada Cadaado ayaa amray in la daboolo ceelbiyoodyada ku yaala gudaha magaalada Cadaado, kaasi oo ay dhibaato ku qabaan bulshada degmadaasi. Warkan waxaa inoo dhammaystiraya waryaheena Shaafici Shaafi oo ku sugan magaalada Cadaado.
Kadib cabashooyin ka yimid bulshada ku nool magaalada Cadaado oo ku aadan khataro ay kala kulmaan ceel gacmeedyada muddooyinkii hore la isticmaali jiray, ayaa maamulka degmada Cadaado waxay ku amreen dadka iska leh milkiyadda ceelashaasi in ay daboolaan si looga fogaado dhibaatooyin shacabka ka soo gaara. Nuur Yarow Xayle Shaarib Cadde, maayar ku-xigeenka degmada Cadaado oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada, ayaa ku dhawaaqay in ka maamul ahaan muddo bil ay u qabteen dadka iskale ceelashaasi, haddii ay maarayn waayaan ceelashoodana maamulka uu si toosa ula wareegi doono.
Maanta maamulka degmada Cadaado, kadib markii ay shireen, dib uga xisaabtameen dhibaatooyinka ka jira ceelasha ku yaala Cadaado, waxaa ka soo baxay maamulka degmada Cadaado awaamiir ku socota dadka iskale ceelasha ku yaala Cadaado. Waxaan faraynaa marka dadka ceelasha iskale muddo bil ah in ay qabaan ceelashaas, looguna talagalay bishaas gudaheeda in la daboolo oo la xiro. Dowladda hoose ee degmada Cadaado haddii ay dhici weydo bishaas wixii ka dambeeya, ceel allaale ceelkii dabool la'aana waxaa la wareegi doona dowladda hoose ee degmada Cadaado. Waxaa haray oo aan rabaa inaan digniin ka siiyo inta u dhexeeda bishaas, cid allaale ciddii ceelashaas dhibaato ay u geystaan, ama xoolo ha ahaadaano ama dad ahaadano, ayaga ayaa lagu leeyahay wax allaale waxay dhib keenaan. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga digno dowladda hoose ee degmada Cadaado waxay u qabatay bil muddo laga bilaabo 17-ka bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha sagaalaad. Waxaan rajaynaynaa in la aqbalo oo si sahlan loo fududeeyo. Waxaan hadda fududeynay jidka ka baxa suuqa ariga ee gaara ceelasha saddexda ceel ee dhex marto. Maamulka degmada iyo xaafadda Karaama ayaa ka shaqeynaya saacaddan la taagan yahay, jeebkooda iyo qarashkooday ku dabooleen. Waxaan rabnaa hadduu Alla raali ka dhigo ceelasha kale dhammaantood waqtigaa haddii la gaaro bisha oo muddada dowladda hoose u qabatay, dowladda hoose degmada Cadaado ayaa la wareegi doonta dhammaan ceelasha ku yaala reer Cadaado, waxayna khusaysaa dhammaan ceelasha ku yaala Cadaado dhan. Ceelashan waxaa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabiib xeeba in ay dadku ay ku dhacaan, xoolaha ku dhacaan, dhimasho badanna ay ka dhacday, dadkuna aysan weli mataqaana aysan dib u eegin, maxkamadihii iyo dadkii ka shaqaynayana aysan wax ka qaban, bulshadana aysan wax ka qaban, sababtoo ceelkan afka bannaan Qoftii lahayd banayda waxay ugu tala gashay dadka inay ku leedaan. Ma laguma manaafacadsado, wax laguma qabsado, lama daboolin, lama xirin. Waa ogyihiin dadka deegaanka degan. Weliba waxaan rabnaa in mataqaanaa saldhigga booliiska Cadaado oo kale, maxkamadaha mataqaanaa xukunka fuliya oo kale, dhammaan mataqaanaa awaamiirtaas inay qayb ka noqdaan, ay fuliyaan. Sababtoo ah ceelkan qofta banayday xaquuqa lagu leeyahay oo inay daboosho oo ay xirto xaquuq lagu leeyahay. Way suurogeli weyday inay xireen. Mar hadday suurogeli weyday in tallaabooyin laga qaado. Hadda marka waxaan ba fududeynay in mataqaanaa bisha muddada lagu daboolo. Haddii lagu dabooli waayana dowladda hoose ay la wareegto, ayaguna ay mataqaanaa tallaabo ka qaataan.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay khataraha lagala kulmayo ceel gacmeedyada ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay jiraan dad u geeriyooday kadib markii ceelashaasi ay ku dhaceen xilli habeena. Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Cadaado.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland ayaa xaflad mahadcelina u sameeyey howlwadeennada ururkaasi, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Xisbigu guulaysayo eebbanoo hirgeli, shahaada guddoonay inagoo iskarab fadhina.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu mahadcelinayay laguna dhiirigelinayay howlwadeenada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta oo ka mid ah urur siyaasadeedada ka jira Puntland. Sidoo kale xafladan ayaa qayb ka ahayd dabaaldega shahaado guddoonsiinta ururka ee 15-kii bishan aynu ku guda jira dhacday, kaasoo ay qayb ka ahaayeen 10 urur siyaasadeed oo guddoomiyey shahaadada rasmiga ah oo ay guddoonsiiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa u mahadceshay howlwadeenada ururka, isagoona ka sheekeeyey hadafyada ururka.
Guusha aynu xaqiijinay waa isugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo intii shaqada qabatay iyo intii ku garab istaagtay oo dhammaanteen ah. Waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Waxa weeye ururkani waxa uu rabaa inuu soo bandhigo oo bannaanka u soo saaro potentialka iyo awoodda ay dhallinyaradu leedahay oo ay ku xaqiijiyaaniin hadafkooda iyo himilooyinkooda ay ku fekerayaan mustaqbalka inay xaqiijiyaaniin. Waxaan leenahay guusha aynu gaarnay waxaanu ku tilmaami karaa waa imtixaankii midtermka. Haddaynu midtermkii baasnay oo xaqiijinay, oo weliba waxaan u sheegayaa guddoomiyaha inaynu kaalinta ugu sarraysa ku guulaysanay halgankii lasoo maray.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka, guddoomiyaasha gobolada iyo sida oo kale taageerayaasha ayaa goobta hadalla kala duwan ka jeediyay.
Waxaa inoo bilaabayaa hawl cusub, hawl cusub oo u baahan inay yeelato istaraatiijiyad. Istaraatiijiyad markaad sameynaysana waxaad u baahan tahay inaad taqaano waxaad qabanayso. Haddaanad aqoon way kaa fashilmaysaa. Marka waxaynu samaynaynaa insha Allah innagoo isku wada duuban istaraatiijiyad ina gaadhsiisaa inaynu golaha degaanada ka gudubno. Taasina hawl yari ku iman mayso, waxay u baahan tahay wakti badan iyo juhdi badan iyo in la sameeyo dadaal badan.
Intaas waxyaabihii sida gaarka xafiisyadan gaarka ugu soo qabsoomay gobolka Nugaal, waxaa laga diiwaan geliyey 2773 taageere oo ka mid ah taageerayaasha ururkan. Waxaa TPEC loo gudbiyey oo guddiga doorashooyinka loo gudbiyey inay gobolkan taageerayaasha rasmiga ah oo waxa weeye TPEC loo gudbiyey waa 736 taageere.
Marxaladaynu u gudbayno iyo marxaladdii hore way kala duwan yihiin. Tii hore waxay ahayd mid lagu soconayey guideline ama hage ay diyaarisay TPEC, laakiin tan ururkaa loo baahan yahay in uu hagihiisa ama istaraatiijiyadiisa inuu samaysto.
Runtii waxaan qabanay shaqo ballaaran ka xafiis ahaan gobolka Karkaar iyo degmada Qardhoodba. Waxaa ii muuqatay rajo ballaaran oo gobolka Karkaar ah. Xafiiska gobolka Karkaar oo isugu jira heer degmo iyo heer gobol waxaa laga diiwaangeliyey dad gaaraya 3000 oo qof gobolka Karkaar oo ah taageerayaashiisa.
Ururka caawa wuxuu joogaa heer aan rajaynayno inuu u gudbi doono ama u tartami doonaa saddexda xisbi qaran, sida caawa halka ku kulmin aan u rajaynayno. Dhallinyaradu waxay qayb weyn ka ahayd waqti iyo juhd iyo dadaal dheerna ay gelisay in ururku halkan uu soo gaaro, sababta waxay fahamsan tahay oo danaysanayd dhallinyaradu inay bulshada ka tahay 70%.
Mar saddexaad iyagana waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii hawshan quruxda badan soo abaabushay, isla markaana suurtageliyey inaynu u dabaaldegno ama aynu weyno Heerkii koowaad ama fayskii labaad maadaama aynu ka gudubnay hawshan, waxa weeyaan kolle waa hawl ina ku cusub. Iyagana sida gaarka waxa ammaantooda mudan iyo in loo hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka oo maaragta hawshaan iyaguna suurtageliyay inay hore usii socoto.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarana, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Elite ayaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, sida warkan ay noogu dhammaystiraysa waryaheena Nafise Cabdilaahi Qorane.
Dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay weerarkii qaraxa ku bilowday ee ka dhacay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacyadoodii lagu daweynayaa isbitaalada ku yaala Muqdisho. Cisbitaalka Umah oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayay soo gaadheen qaar ka mid ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay Hotel Elite. Waa kan agaasimaha isbitaalka Umah, Axmed Xasan Maxamed Balaag, oo ka waramaya dadka dhaawacyada ee soo gaadhay cisbitaalka iyo xaaladahooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqataan haddaan nahay maamulka Umma Hospital. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed Balaag, ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka. Sidaa ogtihiin, shalay galabtii 5:10 ilaa 5tii barkii qaraxa ka dhacay magaalada. Isla markii qaraxa aan maqalna, runtii diyaaraan iska noqonay. Waxaan u yeernay shaqaalaheena, walow uu ku soo aaday xilli shiftiga la kala shifti kala guur ah oo shaqaale cusub soo galaan, kuwii kalena ay baxayaan. Adiga dhaawac wuxuu soo bilowday 5:20 uu soo bilowday, ilaa wuxuu socday ilaa 8dii habeennimo wuu socday. Dhaawac noola keenay wuxuu iskugu jiray runtii dhaawac ah aad u culus iyo dhaawac dhexdhexaad ah. Runtii dhaawacii cuslaa oo xaaladooda ay khatar tahayna ambalaasadan waxaan u gudbin isbitaallada referka ah sida Erdogan oo kale ayaa loo waday. Bukaanada guud ahaan aan diiwaangelin waa 18 bukaan. Waxaa ku jirta ilmo yar oo aad soo aragteen oo 2 jir ah oo xabad gurigeeda ugu tagtay, xabadiina laga bixiyey. Waxaa la sameeyey ilaa afar qalliin oo dhammaan lagu guulaystay, alxamdulilah. Bukaanada hadda intaa soo aragteen ayaa isbitaalka ku jirta. Intii kalena qaarna waa refer gareynay, qaarna ehladooda wateen oo meelaha u dhadhow markaas ay geysteen. Xaaladda hadda isbitaalka way degan tahay, bukaanadana intooda badan waa nabad qabaan, alxamdulilah. Maya, waxaa naloo keenay laba bukaan runtii oo xaalad khatara ku jiray, intii shaqadooda bilaaban ba meesha ku dhintaba. Marka labaa dhimatay oo meyd ahaan markii isbitaalka looga baxshay oo ay ehladooda wateen. Dadka lugahooda ku baxay waa afar, dadka dhimashadana waa labo, dadka aniga aan refer gareynay oo isbitaallada u dirnana waa afar ayagana.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Siihayaha wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka qaran ee sugnaanta iyo weliba nafaqada. Shirkani ay qabatay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa ahaa shir ku saabsan siyaasadda qaranka ee sugnaanta cunnada iyo nafaqada, waxaana shirka ka soo qaybgala siihayaha wasiirka beeraha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, siihayaha wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Inta uu shirka socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa cunno sugan oo nafaqaysan. Ugu horreyntii waxaa shirka daafuray Cabdulaahi Xaamuud, siihayaha wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Saakadan hadda la joogo annagoo dhan waa soo wada quraacnay, waa la qadayn doonaa, waa la casheyn doonaa, laakiin waxaa jirto ku dhowaad 3 milyan oo Soomaali ah oo aanan hubin inay ay helayaan raashinkaas. Hadday helaanna nafaqadii loo baahnaa inaysan ahayn. Marka inay dowladda siyaasad ka leedahay waddanka sugidda cuntada iyo nafaqada waa siyaasad aada u muhiima. Soomaalida kulligeenna waa ku faannaa inaan leenahay ku dhowaad 8 milyan hektar oo la beeri karo, bad dherarkeedu la egyahay 3300 iyo sii dhaaftay oo aan ka kalluumaysan karno xoolo. Laakiin haddana sida la sheegay waxaan nahay waddamada ugu hooseeya marka la yidhaahdo sugnaanta cuntada.
Dhinaca kale, agaasimaha Wasaaradda Beeraha Soomaaliya iyo Xildhibaan Maxamed Nuur Bakar ayaa shirka ka hadlay.
Maanta farxada noo tahay in halkaan aan isugu nimaadno annagoo ka tashanayna aayaha dalka nagaga aadan dhanka sugnaanta cuntada iyo waddankan isu ku gaari lahaa cunno isku filan. Maanta dabcan saa ujeedaan boorka uga jeedaan, waxa ugu muhiimsan ee isugu nimid waxay tahay udubdhaxaadka lafdhabarka mandateka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ee kaga aadan sugnaanta cuntada dalkan, si loo gaarsiin lahaa cunno isku filan, loogana haqabtiri lahaa waxa loo yaqaano baabi'inta gaajada iyo yareynta saboolnimada. Marka dadku markay helaan cunno isku filan yihiin, ay soo saartaan wax ay yacni quudan lahaayeen, ay gaaraan isku filnaansho cunto, markaasay ka madax bannaanaan karaan dawarsi iyo in ay qaataan ama gaaraan go'aanadoodii.
Dhinaca maaragtay cuntada iyo nafaqada in maanta laga hadlo waa arrin dhalisiisay sababta juhdiga badan loo galay 60 sano ka bacdi in maanta khubaraada iyo waxgaradka iyo jaamacooyinka intii mataqaan halkaa joogto oo ay ka hadlaan, ay ka munaaqusheeyaan ama ay ka soo saaraan siyaasad qaranka uu leedahay oo ah dhinaca maaragtay oo cuntada iyo nafaqada.
Gabagabadii waxaa shirka ka hadlay siyahayaha wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, waxauna faahfaahiyey muhiimadda shirkani.
Siyaasadda badbaadada cuntada marka la leeyahay, waa in macnaheedu waxa weeye waa in la heli karo, la gaari karo, la isku halayn karo, joogtana ay tahay cuntadaas, ayna tahay cunto dabcan nafaqa leh. Marka dadka khubarada meesha isugu yimid, wasaaradaha kala duwan, aqoonyahanka, waxaan kula dardaarmayaa in laga fakero hal abuur sidii loo keeni lahaa dadkeenna qaabkay ku gaari lahaayeen badbaado cunto. Oo waxaynu ognahay waddankeenna abaarta ugu yar markay dhacdo, roob la'aanta ugu yar, waxay isu beddeshaa cunto la'aan bay isu beddeshaa. Maxaa yeelay dadka noloshooda waxay tahay nolol aad iyo aad u jilicsan oo ku dhow khadka faqriga ayaa ay dadku wada saaran yihiin badankood. Khadka faqriga dadku wada saaran yahay, sidaa daraaddeed musiibo yaroo dabiiciya markay dhacdo waxaa hoos loogu dhacayaa xaalad cunto la'aan ah. Dhibaatooyin badan oo hadda Doctor Cabdikariin uu sharxayay way jiraan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho. Maamulka gobolka Bari ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaala, sida warkana noogu dhammaystiray waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maantay kormeero kadisa ku tegay xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso si loo soo arko shaqooyinka socda iyo weliba dardargelinta shaqooyinka muhiimka ah ee xarumaha dowladda. Goobaha ay maanta booqdeen waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, bangiga dowladda iyo weliba xarunta laanta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Boosaaso, waxaana ay mid mid u xog wareysanayeen xarumaha ay maanta booqdeen mas-uuliyiintooda. Ugu horreyn waxa ay ku hormareen xarunta laanta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta iyagoona weydiinayay qaabka loo qaado canshuuraha, waxayna kula dardaarmayeen in la dardargeliyo qaadista canshuurta dowladda Puntland. Waxay sidoo kale kormeer maanta shaqo ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay kula kulmeen maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxay la kulmeen saraakiisha ciidamada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka xog wareysanayeen amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda waxay kusoo gabagabeeyeen bangiga dowladda Puntland, halkaasoo ay kula kulmeen shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta bangiga, waxaana kulan gaar ay la qaateen xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Bari.
Qof yidhahda buuggi baa iga dhumay gaariga, see ugu caddaysanaa?
Niyow, markuu lumo, cafwan, buuggu markuu lumo, buuggu waa sida buugga la ogyahay, waa qofka mulkiyadda uu ku sheegan kara gaariga. Buugga waa sabarloogada gurigoo kale weeye. Hadduu qofku noo yimaado uu yidhaa buugga iga lumo, Horta waxaan ka bilownaa buugga hadduu kaa lumo, soo dhowow, fadhiiso. Dadku qaarkood waxaa jira baqdin baa iskaga jirto markay maamulka soo galaan xeryaha dowladda, waxay is tirahdaan ama aad kala kulantaan waxyaalo kale. Marka waa soo dhaweynaa, waxaan idhahnaa buugga magaca kugu qoran horta noo sheeg. Taliya, horta waxaa jira oo dee kulligeen aan wada ognahay system qofka mar kasta oo baabuurku soo dego magaca ku soo dego inta badan iskama bedelo reer.
Ma malaysa magac kuma qoro.
Buugga.
Gaariga waxaa laga yaabaa inuu ku qoran yahay Cabdullaahi Cismaan oo laba nin soo maray.
Horta waxaan ku wada taa waxaa sababay baabuurku sometimes no time dadku xoogaa ayagoo lacagta xaggeeda ka cararaya, waxaa dhacaa sometimes inay ka cararaan inay baabuurka magaca
Hadda waa la jabiyey, hadda waa la jabiyey.
La jabiyey hadda tan weli qaali.
Hadal qaali bay ahayd, hadda waa jabiyey.
Anigu hal su'aal baan ku weydiiyey. Su'aashaas aan rabaa markuu buugu dhumo qofkaa kuu yimi, see ugu jawaabay?
Buuggu Waxaan ugu jawaabnaa qofku marka waxaan weydiinaa magaca ma is yeelay. Hadduu is yeesho, waxaan ku xujinaa in qofkaas qof damaanada oo yaqaan. Hadduu qof yar yahay, annaga hadda waa qabanay kiis baa ku qornay xafiiska ku qabtay. Nin wiil yar baa ii soo galay, gaari baroobka ka soo watay buuggiisa. Wuxuu yidhi buugga in lay bedelaan rabaa. Waxaan ku nidhi buugga magacii baan fiirinay. Waxaan ku nidhi adigu buugga bedel, magacana kuma qornin, qof mas'uulaan u baahanay oo buuggan hantidaan sheegan kara oo la yaqaano. Waxay noqotay buuggii inuu wiilku baabuurka hooyada u gaday inuu iibsadaan uu rabay. Kabacdi agtidiisaa noo yimid, wuxuu yidhi waa ku mahadsantihiin, ninkana baabuurka hadduu gadan lahaa maanta halkaasuu kala bixi lahaa. Marka magacaan weydiinaa marka koowaad, magacu hadduu qaldan yahay oo magacu uu sax waayo, nootaayadu ku wareegsadaan weydiinaa. Ila buug wax laga
Notaayadii waay.
Nootaayadii waayo. Waxaan weydiinaa reference, qof damiina oo yaqaana systemka dowladda oo damiinumaal ah oo ninkaa buuggiisa loo raacan karo.
Qodobka labaad, ma weydiisaan taliyaha meesha cashuuraha beriga, maamulaha ma la xiriir?
Wasaaradda howlaha guud waa lambar one u dirnaa.
Kormeerkan kadiska ay mas'uuliyiinta maanta ku tageen xarumaha dowladda ayaa ahaa u kuurgelidda shaqooyinka socda iyo weliba dardargelinta adeegyada bulshada, waxaana ay sheegeen inuu sii socon doono kormeerada ay ku tagayeen xarumaha dowladda si loo soo ogaado baahiyaha iyo weliba shaqooyinka socda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo xadhigga looga jarayay masjidka Raxma iyo madrasada Raxma ee ku yaala deegaanka Dalsan ee hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaana xadhigga ka jaray maamulka deegaankaasi, odayaasha, dhalinyarada iyo culummada deegaanka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta u sheegay qaar ka mid ah culummadii iyo odayaashii deegaanka in ay baahi weyn u qabeen masjidkan iyo madrasadan.
Waxaa maanta meeshan Ilaahay idankii iyo fadhigii ku dhammaaday oo lagu daahfurayaa masaajidkii deegaanka laga dhisahayey. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadkii khayrwadayaasha ahaa ee la baxay hantidii masaajidka lagu dhisay. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkooda ha u aqbalo. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii guri Ilaahay dhisa oo adduunyada ka dhisa, Ilaahay baa jannada guri uga dhisaya. Sidaa darteed waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa kuwii jannada guryahooda loo dhiso inay noqdaan dadkii hantidaa iska lahaa ee sadaqaystay. Waa sadaqa jaariye ah. Marka run ahaantii masaajidkii wuu noo dhammaaday, laakiin waxaa jira baahiyo kale oo deegaanka ka jira ayaa jira. Madarasadiina waa dhisan tahay, inaan furo dhowaantan insha Allah waa rabnaa. Iskuulkii iyo waxyaalihii kale ee maaragtay arrimaha bulshada ay u baahnayd, maxaan ku dhahaayey, sida maaragtay xafiisyadii iyo wixii la midka ahaa, runtii baahiyahaas weli way ka jiraan deegaanka, way idin sugayaan, dadka khayrwadayaasha ayay sugayaan iyo dhammaan innaga oo iskaashanay ayay sugayaan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa arrimahaas oo dhan inuu maaragtay noo taysiiriyo, deegaankana uu ka dhigo deegaan maaragtay nabadgelyo, diinta Ilaahayna subxaanahu watacaala laga oogo oo dacwadu si fiican ay uga fusho. Marka dadkii masaajidkan dhisay Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadooda ha u barakeeyo, Ilaahay hantidooda ha u barakeeyo, Ilaahay cimrigooda ha u barakeeyo. Waxaan is leeyahay wixii baahi ee dambana qayb unbay ka yihiin oo waxbay ka qaban doonaan insha Allahu, sidaan Ilaahay uga rajaynayno.
Maantay waxaa laga daahfuray masaajidkii deegaanka. Ilaahay waa noo taxakumiyey, masaajidkii waa noo dhammaaday. Masaajidkaas waxaa sadaqaystay faamiliga Abshir Cismaan Qayliye, iyagoo naloo sheegay inay ula baxeen waalidiintoodii Cismaan Qayliye iyo Abshir hooyadiis. Ilaahay ha u aqbalo, masaajidka Ilaahay weeye.
Waa arrin deegaanka horumar ku keenaysa. Waxa weeye masaajidku waa masaajid loo baahnaa, waa masaajidkii koowaad oo laga dhiso deegaanka Dalsan. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay sadaqadooda Allaha aqbalo, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa meelaha lagu cibaadaysto in horumarka laga shaqeeyo. Deegaanku wuxuu u baahan yahay iskuulluu u baahan yahay, dugsiyuu u baahan yahay, macaahid buu u baahan yahay, meelihii dadka lagu maamuli lahaa buu u baahan yahay. Horumarintaasaan waxaanu ka rabnaa in laga qayb qaato.
Maanta Ilaahay mahadiis weeye, waxaa noo furmay masaajidkii Dalsan. Baahi weyn baa loo qabay, muddo badan buu qabyo ahaa. Dad baa soo bilaabay, insha Allah haddana waxaa dhammaystiray dad muxsiniina. Dadkaas soo masaajidkaa noo dhammaystiray, Ilaahay waxa weeye ajar iyo xasanaad aan koobi kara Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan ka rajeynaynaa midkii Ilaahay noo aqbalo oo dadkii dhisay Ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkooda Ilaahay ha ka siiyo, awlaadooda Ilaahay ha u barakeeyo, dhammaan dadkii sadaqadii la aqbalay Ilaahay ha ka dhigo.
Sida uu guddoomiyaha deegaanka inoo sheegay, waxaa ka socda deegaanka mashaariicyo badan oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, deegaanka Dalsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intaan warkan kiisa xigaan ku wada kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tagay sidaa ay nabadgeliyo.